Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya safarkii 3da maalmood qaatay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ee dabeeqada toddobaadkii hore ku tageen waddanka Kenya. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa la sheegay inay iska kaasheen siyaasiyiin u dhashay wadamada Kenya iyo Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka hayaan koox ganacsato ah. Waxauna ahaa mid laga soo shaqeeyey ugu yaraan 3dii bil ee lasoo dhaafay, kadib kulamo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Jabuuti iyo London. Warar aan helna waxay tilmaamayeen in ra-iisul wasaare Roble oo madaxweynaha waddanka Kenya kula heshiiyey saddex qodob oo kale ah: 1, in dib loo soo celiyo lana wanaajiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo dhowrkii bil ama sannadihii ugu dambeeyeyba ahaa mid aada u xun. 2, in xukuumadda Nairobi ay dhaqan geliso heshiiskii hore ee lala galay xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowr kal dib loo cusbooneysiiyey ee ku aadanaa dhanka socdaalka, iyadoo xukuumadda Nairobi ay ogolaatay in duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ay bilowdaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa in dalka Kenya loo fasaxo suuqa ganacsi ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf labada dal u dhexeeya u joogsaday. Safarka ra-iisul wasaare Roble iyo heshiiska uu galay ee dhanka qaadka ayaa ku yimid laba cadaadis oo saarnaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo kale ahaa in ra-iisul wasaare Roble uu cadaadis xoog leh uu kala kulmaya siyaasiyiin iyo ganacsato maalqabeenno ah oo u dhasha beesha oo ka soo jeeda, kuwaas oo ah kuwa ugu badan ee Soomaaliya keeni jiray qaadka ka yimaada waddanka Kenya, iyo diblomaasiyiin Kenyaan oo soo dhex maraya siyaasiyiin Soomaali ah oo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee Galmudug oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in dhowaan uu bilaaban doono ganacsiga qaadka ee waddanka Kenya ee imaan jiray Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a Soomaaliya, iyo heshiisyadii dhinaca duulimaadka ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ay galeen. Injineer Maxamed Xuseen Roble heshiisyada oo gale ayaan ahayn kuwo cusub, balse waa heshiisyo ay dhowr jeer xukuumadihii hore la galeen dowladda waddanka Kenya, laakiin u dhaqangeli waayey khilaafyo muddo soo taagnaa. Suuqa ganacsi ee ugu weyn oo ay lahaayeen beeraleyda qaadka ee waddanka Kenya waxa uu ahaa Soomaaliya, waxaana sanadkiiba ka soo geli jiray malaayiin lacag ah, sida lagu sheegay warbixinno dhanka ganacsiga ah. Markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaa istaagay qaadka ka imaan jiray waddanka Kenya, kaas oo saameyn ganacsi oo weyn ku yeeshay waddanka Kenya. Sidoo kale wuxuu saameyn xoog leh ku yeeshay dhaqaalaha waddankaasi. Ka hor inta uusan bixin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa aada loo baahiyey inuu saxiixi doono heshiis dhinaca badda ah, balse daqiiqad kasta uu hadlo iyo qoraal kasta oo ka soo baxa xafiiska Roble ayaa lagu caddeynayay in wararkaasi ay yihiin been abuur. Ujeeddada suuqa loo soo geliyey in heshiiska badda lagu soo gelayo waddanka Kenya, islamarkaana uu soo saxiixi doono ra-iisul wasaare Roble, ayaa la sheegay inay ahayd in lagu baajiyo safarkiisa ee waddanka Kenya. Villa Soomaaliya waxay ogeyd in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo saxiixi doono heshiiska dhanka qaadka iyo kan socdaalka, waxayna wakhti badan gelisay baajinta safarkaas oo ay ku guuldaraysatay ugu dambeyntii. Qaadka Soomaaliya ayaa hadda ka yimaada dalka Kenya, waxaana la sheegay inuu u xiran yahay dad gaar ah oo uu ku jiro wiil la dhashay madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka mid a saaxiibadiis, waxayna arrintaasi ahayd sabab kale oo keenaysa in Villa Soomaaliya ay diido safarka iyo heshiiska ra-iisul wasaare Roble oo la gelayay xukuumadda Nairobi. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya safarkii 3da maalmood qaatay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ee dabeeqada toddobaadkii hore ku tageen waddanka Kenya. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa la sheegay inay iska kaasheen siyaasiyiin u dhashay wadamada Kenya iyo Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka hayaan koox ganacsato ah. Waxauna ahaa mid laga soo shaqeeyey ugu yaraan 3dii bil ee lasoo dhaafay, kadib kulamo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Jabuuti iyo London. Warar aan helna waxay tilmaamayeen in ra-iisul wasaare Roble oo madaxweynaha waddanka Kenya kula heshiiyey saddex qodob oo kale ah: 1, in dib loo soo celiyo lana wanaajiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo dhowrkii bil ama sannadihii ugu dambeeyeyba ahaa mid aada u xun. 2, in xukuumadda Nairobi ay dhaqan geliso heshiiskii hore ee lala galay xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowr kal dib loo cusbooneysiiyey ee ku aadanaa dhanka socdaalka, iyadoo xukuumadda Nairobi ay ogolaatay in duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ay bilowdaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa in dalka Kenya loo fasaxo suuqa ganacsi ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf labada dal u dhexeeya u joogsaday. Safarka ra-iisul wasaare Roble iyo heshiiska uu galay ee dhanka qaadka ayaa ku yimid laba cadaadis oo saarnaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo kale ahaa in ra-iisul wasaare Roble uu cadaadis xoog leh uu kala kulmaya siyaasiyiin iyo ganacsato maalqabeenno ah oo u dhasha beesha oo ka soo jeeda, kuwaas oo ah kuwa ugu badan ee Soomaaliya keeni jiray qaadka ka yimaada waddanka Kenya.
Iyo diblomaasiyiin Kenyaan oo soo dhex maraya siyaasiyiin Soomaaliya oo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee Galmudug oo saaxiib dhow la ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in dhowaan uu bilaaban doono ganacsiga qaadka ee waddanka Kenya ee imaan jiray Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a Soomaaliya, iyo heshiisyadii dhinaca duulimaadka ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ay galeen. Injineer Maxamed Xuseen Rooble heshiisyada oo gale ayaan ahayn kuwo cusub, balse waa heshiisyo ay dhowr jeer xukuumadihii hore la galeen dowladda waddanka Kenya, laakiin u dhaqangeli waayey khilaafyo muddo soo taagnaa. Suuqa ganacsi ee ugu weyn oo ay lahaayeen beeraleyda qaadka ee waddanka Kenya waxa uu ahaa Soomaaliya, waxaana sanadkiiba ka soo geli jiray malaayiin lacag ah, sida lagu sheegay warbixinno dhanka ganacsiga ah. Markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaa istaagay qaadka ka imaan jiray waddanka Kenya, kaas oo saameyn ganacsi oo weyn ku yeeshay waddanka Kenya. Sidoo kale wuxuu saameyn xoog leh ku yeeshay dhaqaalaha waddankaasi. Ka hor inta uusan bixin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa aad loo baahiyey inuu saxiixi doono heshiis dhinaca badda ah, balse daqiiqad kasta uu hadlo iyo qoraal kasta oo ka soo baxa xafiiska Rooble ayaa lagu caddeynayay in wararkaasi ay yihiin been abuur. Ujeeddada suuqa loo soo geliyey in heshiiska badda lagu soo gelayo waddanka Kenya, islamarkaana uu soo saxiixi doono Ra-iisul Wasaare Roble, ayaa la sheegay inay ahayd in lagu baajiyo safarkiisa ee waddanka Kenya. Villa Soomaaliya waxay ogeyd in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo saxiixi doono heshiiska dhanka qaadka iyo kan socdaalka, waxayna wakhti badan gelisay baajinta safarkaas oo ay ku guuldaraysatay ugu dambeyntii. Qaadka Soomaaliya ayaa hadda ka yimaada dalka Kenya, waxaana la sheegay inuu u xiran yahay dad gaar ah oo uu ku jiro wiil la dhashay madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka mid a saaxiibadiis, waxayna arrintaasi ahayd sabab kale oo keenaysa in Villa Soomaaliya ay diido safarka iyo heshiiska Ra-iisul Wasaare Roble oo la gelayay xukuumadda Nairobi. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya safarkii 3da maalmood qaatay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ee dabeeqada toddobaadkii hore ku tageen waddanka Kenya. Safarka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa la sheegay inay iska kaasheen siyaasiyiin u dhashay wadamada Kenya iyo Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka hayaan koox ganacsato ah. Waxauna ahaa mid laga soo shaqeeyey ugu yaraan 3dii bil ee lasoo dhaafay, kadib kulamo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Jabuuti iyo London. Warar aan helna waxay tilmaamayeen in Ra-iisul Wasaare Roble oo madaxweynaha waddanka Kenya kula heshiiyey saddex qodob oo kale ah: Kow, in dib loo soo celiyo lana wanaajiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo dhowrkii bil ama sannadihii ugu dambeeyeyba ahaa mid aada u xun. Labo, in xukuumadda Nairobi ay dhaqan geliso heshiiskii hore ee lala galay xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowr kal dib loo cusboonaysiiyey ee ku aadanaa dhanka socdaalka, iyadoo xukuumadda Nairobi ay ogolaatay in duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ay bilowdaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa in dalka Kenya loo fasaxo suuqa ganacsi ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf labada dal u dhexeeya u joogsaday. Safarka Ra-iisul Wasaare Roble iyo heshiiska uu galay ee dhanka qaadka ayaa ku yimid laba cadaadis oo saarnaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo kale ahaa in Ra-iisul Wasaare Roble uu cadaadis xoog leh uu kala kulmayay siyaasiyiin iyo ganacsato maalqabeenno ah oo u dhashay beesha oo ka soo jeeda, kuwaas oo ah kuwa ugu badan ee Soomaaliya keeni jiray qaadka ka yimaada waddanka Kenya, iyo diblomaasiyiin Kenyaan oo soo dhex maraya siyaasiyiin Soomaaliya oo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee Galmudug oo saaxiib dhow la ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in dhowaan uu bilaaban doono ganacsiga qaadka ee waddanka Kenya ee imaan jiray Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a Soomaaliya, iyo heshiisyadii dhinaca duulimaadka ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ay galeen. Injineer Maxamed Xuseen Roble heshiisyada oo gale ayaan ahayn kuwo cusub, balse waa heshiisyo ay dhowr jeer xukuumadihii hore la galeen dowladda waddanka Kenya, laakiin u dhaqangeli waayey khilaafyo muddo soo taagnaa. Suuqa ganacsi ee ugu weyn oo ay lahaayeen beeraleyda qaadka ee waddanka Kenya waxa uu ahaa Soomaaliya, waxaana sanadkiiba ka soo geli jiray malaayiin lacag ah, sida lagu sheegay warbixinno dhanka ganacsiga ah. Markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaa istaagay qaadka ka imaan jiray waddanka Kenya, kaas oo saameyn ganacsi oo weyn ku yeeshay waddanka Kenya. Sidoo kale wuxuu saameyn xoog leh ku yeeshay dhaqaalaha waddankaasi. Ka hor inta uusan bixin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa aad loo baahiyey inuu saxiixi doono heshiis dhinaca badda ah, balse daqiiqad kasta uu hadlo iyo qoraal kasta oo ka soo baxa xafiiska Rooble ayaa lagu caddeynayay in wararkaasi ay yihiin been abuur. Ujeeddada suuqa loo soo geliyey in heshiiska badda lagu soo gelayo waddanka Kenya, islamarkaana uu soo saxiixi doono Ra-iisul Wasaare Roble, ayaa la sheegay inay ahayd in lagu baajiyo safarkiisa ee waddanka Kenya.
Villa Soomaaliya waxay ogeyd in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo saxiixi doono heshiiska dhanka qaadka iyo kan socdaalka, waxayna wakhti badan gelisay baajinta safarkaas oo ay ku guuldaraysatay ugu dambeyntii. Qaadka Soomaaliya ayaa hadda ka yimaada dalka Kenya, waxaana la sheegay inuu u xiran yahay dad gaar ah oo uu ku jiro wiil la dhashay madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka mida saaxiibadiis, waxayna arrintaasi ahayd sabab kale oo keenaysa in Villa Soomaaliya ay diido safarka iyo heshiiska Ra-iisul Wasaare Roble oo la gelayay xukuumadda Nairobi.